Wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duurugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dib u dhac ku yimid mar kale shirkii golaha wadatashiga qaran oo maanta la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Caruur kuleel dartii ugu geeriyootay kaam ku yaala banaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha degmada Kaaraan ugu hanjabay xubnaha mucaaradka.
Rag lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen kabtii lagu tuuray madaxweynaha Kenya oo ciidanka amniga Kenya ay gacanta kusoo dhigeen.
Baarlamaanka dalka Kenyana waxa ay qireen in amniga madaxweynaha dalkaas uu khatar weyn galay.
Sahminta batroolka iyo gaaska dowladda Turkiga ay ka wado Soomaaliya oo la sheegay inuu gabagabo ku dhow yahay.
Australia oo Mareykanka kala hadashay sidii looga dhimi lahaa canshuurta uu Trump saaray.
Iyo dad ku dhintay duufaan ku dhufatay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, 5ta May 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Maryan Cabdulle Xasan iyo Sumay Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, sida aynoo xaqiijiyeen ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaa dib u dhacay shirkii wadatashiga, waa madasha wadatashiga qaran, oo qorshe u ahaa in maanta uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in sababta baaqashadu ay tahay iyadoo ay maqan yihiin qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgeli lahaa shirka madasha wadatashiga qaran. Maalinta beri ah ayaa loo ballamay in shirka uu qabsoomo. Madaxweynayaasha maqan ayaa la filayaa in beri ay yimaadaan Muqdisho. Wixii kusoo kordhan hadduu Alla idmo waxaad ku dhageysan doontaan ama aad ka daalacan doontaanba beejkeena.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan waxay ka furiyeen buulaha waa ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal ayaa waxay duqeymo xoogan ay ku garaaceen saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay saaki waxay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan aagaga Tog Jeceel. Goobaha la duqeeyay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Cadshiilaay, Suradka iyo deegaanada kale ee maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ku dhumaaleysanayaan. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaana waxaa la sheegay in duqeyntaas ay la beegsadeen saldhigyada kooxda Daacish ay ku leeyihiin gobolka Bari, waxaana wararku ay tilmaamayaan in duqeyntaas ay ka latay khasaare kala duwan isugu jira dhimashadii dhaawac. Saraakiisha ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen in khasaaro kooxda lagu gaarsiiyey. Ma aysan sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca duqeyntaas lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Daacish, balse waxay sheegeen in halkaas khasaaro xoogan uu kasoo gaaray. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo maamulka ay ka bixiyeen iyo sidoo kale war ka soo baxay taliska Mareykanka ee ku aadan duqeynta markaas lala beegsaday saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxay sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka kooxda Daacish ee weli ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad, waxayna sheegay in howlgalkan kiisa xiga uu noqon doono midkii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in kooxda lagu soo afjaro.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo uu ku hanjabay xubnaha mucaaradka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul ugu falceliyey hadalkii maalintii shalayd ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada waxay sheegeen in nasiib darro weyn ay tahay in guddoomiye degmo uu hurinayo colaadda dadka deegaanka, isaga oo markaasi danihiisa ka fiirsanaya diiwaangelinta ka socota degmooyinka gobolka Banaadir ama degmada isaga uu maamulo. Waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo maanta la hadlay warbaahinta.
Guddoomiye degme asagaan aqoon leh, asagaa baadi laga keenay, waa nin siyaasi, siyaasi baa lagu keenay. Magaciisa ma qori kara. Qaar ka mid ah waad maqlaysaan daraad Waxa ka dhacay lahay ninkii ka hor imaada siyaasadda ama doorashada dalka baangad baa lala dhacaya ninkii lahaa ma maqlaysan nin aqoon leh wax iskuma hadlo. Markaan sidee uu nin guddoomiye degma oo baadi laga keenay u qoraa nin aqoon laga raba inuu qabo law, macnaha sharciga fahansan ha ahaado qofka macnaha waxbarashadiisa, macnaha levelkiisa waa inuu fahmi kara sharciga, waa inuu fahmi kara problem resolution, macnaha arrin marka dhacdo waa inuu xallin kara. Markaan haddii aad guddoomiye degma tiraada u xilsaartaan inuu magacaabi kara diiwaangeliyaha heer degma, I don't think inuu keenayo macnaha qofka ay malaya qof kaloo baadi ka yimaado uu keenaya oon wax ka fahansaneen waxaan diiwaangelintan iyo sharciga iyo sidii wax khilaaf loo xalin lahay.
Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si xoogan u qabsaday hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in la weeraro cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.
Rag lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen kabtii lagu tuuray madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ciidanka amniga Kenya waxay gacanta kusoo dhigeen raggaasi xili baarlamaanka Kenya ay qireen in amniga madaxweynaha Kenya uu khatar weyn galay. Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa saddex ruux waxay xalay u soo qabteen dhacdadii shalay kabta loogu tuuray isaga oo fagaaro ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo ku sugnaa ismaamulka Migori, kumanaan kun oo qofna la hadlayay oo uu uga waramayay dowladdiisa iyo waxqabadkeeda, mashaariic ay dowladdiisa ka hirgelisay ismaamulkaasi iyo ballanqaadyo kale oo dheeraad ah oo dadka deegaanka uu u sameynayay. Dhacdadan laamaha ammaanka ee Kenya waxay sheegeen saddexda ruux ee ay gacanta ku soo dhigeen inay jiraan dad kale oo tuhmanayaal dheeraad ah oo ay sii baadigoobayaan, ayna rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan maadaama ay khatar weyn geliyeen amniga guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Islamarkaana caadiyanba madaxda waddanka Kenya ayaa goobaha ay ka hadlayaan waxaa ciidamada ammaanka ay aad uga sii baaraan degaan ammaankooda. Guud ahaanba laamaha ammaanka ee Kenya waxay ballan qaadeen hoggaankooda inay rajeynayaan in si fudud ay ku soo qabtaan dadka dhammaan lagu tuhmayo in ay falkan ka dambeeyeen. Dhinaca kale, baarlamaanka Kenya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in amniga madaxweynaha Kenya khatar uu galay, laamaha ammaankana looga fadhiyo in jawaab cad ay ka bixiyaan sababtii dayacaadaas amni ay u timaaday. Madaxweyne William Ruto ma aha madaxweynihii ugu horeeyey ee kab lagu tuuro isaga oo hadlaya, waxaana kaga horeeyey George W. Bush oo bishii Disembar 2008 saxafi Masaari ah kab uu sidaas ugu tuuray. Inkastoo labada dhacdo ay kala duwan tahay oo xilligaasi saxafigii kabta ku tuuray George W. Bush uu u arkayey in qadiyad ay ka ahayd, halka laakiin madaxweynaha Kenya kabta lagu tuuray ay u muuqato in qaab fowda ah oo keliya loogu tuuray. Waxaana laamaha ammaanka ee Kenya ku sii jeeda guud ahaanba indhaha shacab weynaha waddankan, waxaana la eegayaa sida ay uga falceliyaan arrintan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa qof lala xiriirinayo dilkii xildhibaan Charles oo lagu dilay habeeno ka hor magaalada Nairobi gacanta kusoo dhigay. Shakhsigan ayaana baaritaan xooggan uu ku socdaa, iyadoo maanta baaritaan kale lagu bilaabi doono meydka xildhibaanka oo la diiday in si deg deg ah loo aaso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Sahminta batroolka iyo gaaska dowladda Turkiga oo ay ka waday Soomaaliya ayaa la sheegay inuu marayo meel gabagaba ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ilo lagu kalsoon yahay oo dhanka dowladda Turkiga ayaa xaqiijiyay in saameynta batroolka iyo gaaska dabiiciga ah ee dowladda Turkiga ka waday biyaha Soomaaliya haatan ay mareyso meel gabagaba ah. Warbixinta laga helay ilo dhinaca farsamada ah ayaa tilmaamaysa in laba ka mid ah saddex ceel oo la baarayay sahminta ay dhammaadeen, halka ceelkii saddexaadna uu haatan howshiisa ay socoto. Xogta hordhaca ah ee baaritaanka ayaa muujinaysa in 90% ee sahminta laga sameeyey labada ceel ee muujinayso jiritaanka gaaska dabiiciga oo gaas ahaan loo iibin karo. Waxaa la filayaa in dhamaystirka ceelka saddexaad uu qaato ilaa bishii sideedaad ee sanadkan, halkaasoo xog rasmi ah laga sugayo. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in halkii ceel laga rajeynayo inuu ku jiro gaas gaaraya ilaa iyo 10 bilyan oo fuusta ah, taasoo haddii ay xaqiiqdo noqon karta isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha Soomaaliya ku yimaada. Si loo helo xog dhammaystiran oo rasmi ah oo ku saabsan tayada iyo nooca gaaska, waxaa loo baahan doonaa in ceelasha laga dilaaciyo afka iyo in saameynta 3D ah lagu sameeyo xogta ka hor inta aan shaybaarka si rasmi ah loo xaqiijina. Mashruucan ayaa noqon kara fursad taariikh ah oo dhanka horumarka tamarta iyo dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoona xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga uu sii xoogeysanayo.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya banaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in caruur yaryar ay kuleel dartii ugu geeriyoodeen kaam ku yaala banaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan halkaasi ayaa la hadlay Raadiyo Kulmiye, isagoo faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen.
Horta laba unugaa iga sariirtay, dadkana gabarna hata unugaa iga shumayo dhahaysa meesha u jeeday. Marka iyadana waa isku dhibaataystay, isna iyadoo leedahay meesha u jeeday. Marka saas waay adi kuleelaha, haa, kuleelaha le waay, kuleelaha waay. Ma helin, ma helin weligeyna hal shay, weligeyna magaalinta Ilaahayna la ogyahay, weligeyna waxa anaga helnay oo kaamkaas ka helnay Ilaahayna la og ma jiraan.
Oo arrimahaas kala hadlaya.
Musqul ahaato oo biyo ahaato oo cunto ahaato oo bacyaal ahaato, hal hab ana ka helnay ma jirto. Waxaa codsanayna andaa raashin gargaar noo soo gaaro, raashin noo keeno oo anaga horta meel laga nooladay haddii iyo baad laga helaya, musqul laga helaa, maogtahay, biyo iyo baadkii aad noo galay, biyo baad intii noo keeno oo gargaar noo sameeyaa rabnaa.
Aada iyo aada codkaasina wuxuu ahaa goobjooge la hadla KNN. Halka warkaa duhuraad kala socotaan waa KNN. Ra-iisul wasaaraha Austria Anthony Albanese ayaa waxa uu sheegay in wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku saabsan ganacsiga iyo arrimo kale kadib markii xisbiga Labour uu ku guuleystay doorashadii muhiimka ahayd ee isbuucan ka dhacday Australia. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen canshuuraha iyo iskaashiga badda hoosteeda nukliyeerka kadib kulan ku qabsoomay qadka taleefanka oo ay wada yeesheen labada hogaamiye, waa ra-iisul wasaaraha Austria iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ee Trump.
Ugu dambeyntiina, duufaan kedis ah oo ku dhufatay Koonfur galbeed dalka Shiinaha ayaa waxa ay sababtay inay degaan afar doonyood, waxaana ku dhintay 10 qof, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha kooxaha gurmadka Shiinaha. In ka badan 80 qof ayaa ku dhacay biyaha, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, markii roobka iyo barafku ay ku dhufteen maraakiibta oo marayay meel ka baxsan webiga Wuu ee u dhow magaalada Kiyansi. Kooxaha gurmadka ayaa wada gurmadka ku aadan sidii ay u baadigoobi lahaayeen dadka ku maqan badda ee duufaantu ay saameysay.
Guud ahaana qodobka ayaa warkeena duhur u dambeeyay. Nabadgelyo.